Maayarka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo kulan iswaraysi ah la yeeshay guddida abaaraha Somaliland. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Maayarka caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, ayaa maanta kulan xog wareysiya la yeeshay guddida taakulaynta abaaraha gobolka Gabiley. Kulankani oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii xog dhaba looga soo heli lahaa dadka kasoo barakacay gobolada bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ay ka taagan tahay abaarta baasani ee iminka ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Markii kulankaasi soo idlaadana, waxaa guddida abaaraha taakulaynta gobolka loo kala diray afarta jihe uu ka kooban yahay deegaanada gobolkani Gabiley si ay uga soo ururiyaan xog dhaba ee waqti xaadirkan ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi ku sugan ee abaartu kasoo barakicisay deegaanada bariga Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku guda jirnaa howlihii gurmadka abaaraha ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dadka ay abaaruhu bariga ku saameeyeen ee gobollada galbeedka usoo hayaamay loogu gurman lahaa. Markaa gobol ahaan, maalintii ay noo yimaadeen dadkaasi ilaa iyo maanta waxaanu wadnaa gurmad joogtaa, annagoo kaashadana xukuumadda Somaliland iyo shacabkaygaba. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley sida wanaagga, sharafta iyo karaamadu ku jirto ay dadka u soo dhoweeyeen, ilaa maantana u barbar taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaa inuu inaga soo furto duruufta abaareed oo uu naxariistiisoo deg degayna siiyo oo inoogu naxariisto sida aynu iskugu naxariisanno. Howlgalkayagan maantu wuxuu la xidhiidhaa un gurmadka aanu awalba wadnay, maadaama wakhtigii isbedelay oo dadkiina ay isu guurayaan oo weliba ay u guurayaan inta badan meelaha ay biyo ka heli karaan. Waxaanu garannay in si ay noogu fududaato gurmadka aanu samaynano, wixii ay dadku bixinayaan ama dowladdu bixinaysaana ay dadkaa soo guurtada u gaadhaan sida ugu habboon, inaanu samayno mission 2 cisho oo xog ururina oo ay samaynayaan guddida taakuleynta abaaraha heer gobol. Labadaa cisho waxaa bixi doona, howlgeli doona afar tiim.
Waxaan maanta u kala diraynaa afarta jiho ee uu gobolku ka kooban yahay, oonu afar jiho u qaybinay degmooyinka gobolka. Bal dadkii soo guuray oo runtii horena aanu uga warhaynay, iminkana runtii isu guurguur dambe sameeyey oo dhulkii biyaha oo soo yaraanaya daraaddood dhul mar hore ay dad badani deganaayeen ka guuray oo xagga biyaha u durkay. Bal sidii hore iyo qaabkii hore aanu ku ogeyn wax iska bedbedeleen, xog dhaba inaanu soo hello si aanu ugu salayno wixii caawimo ah ee ama qaranka ka imanaya ama ka imanaya hay-adaha aanu u gaadhsiino.
Guulada Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.